Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo kusoo laabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska, City iyo Foden oo caawa raaxaystay, weliba Foden oo rikoor cajiiba dhigay. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa dardartay Luton Town xilli ay kusoo dhaweeyeen qalcadda Emirates Stadium. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan dagaal adag ugu jirta inay horyaalka Premier League sare u qaadaan, horyaalkaasoo ugu dambeeyey muddo haatan laga joogo 20 sano. Sanadii 20aad ayaa socota. Gunners waxay rabaan marka inay middaa soo afjaraan oo xilli ciyaareedkan ay horyaalka ku mintidaan, dhegtana ay ka qabtaan. Marka Gunnerska iyagoo la ogaay Etihad Stadium inay dhibic kusoo qaateen oo kulan adag ay halkaa kusoo ciyaareen, nimanku caawa garoonkooda ayay kula ciyaareen wiilasha sanadan kasoo dalacay heerka labaad ee horyaalka England ayay caawa xaska ka garaaceen, 2 gool iyo waxba ayayna uga farayareysteen. Wiilka dahabiga ah ee lagu magacaabo Martin Odegaard, kabtanka cajiibka ee Gunners hogaaminaya, ayaana guushaas Arsenal ku hogaamiyey. Isagu garoonka markuu joogo meel walba asiga ayaa taagan, kubad walba asiga ayaa abuuraya, kubad walba asiga ayaa raba inuu shabaqa taabsiiyo. Gunners hogaamiye xaqiiqiya oo ruuxiya ayay markaan haystaan. Martin Odegaard ayaana goolka koowaad dhaliyay, isagoo caawin ka helay wiilka reer Germany Kai Havertz oo xilli ciyaareedkan isagu markaan haysta wadarta caawinay dhalin 12. Marka ninkaas waxaa laleeyahay Martin la yirahdo Kai Havertz wuxuu ka fiican yahay xilli ciyaareedii lasoo dhaafayay oo dhan wuu ka fiican yahay seasonkan oo Arsenal ku sugan yahay. Marka ninkaana rikoorkaas ayuu markaan xilli ciyaareedkan sameynaya. Martin Odegaardna inaba caadi maahan, hogaamiyaha ruuxiga ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuu shaqaysanaya, waa shaqa tag, waxba lagama qaban karo. Gunnerska sanadan waxay taageen horyaalka annaga ayaa iskale. Arsenal back on the table. Xilli ciyaareedkan iyagu caadi maahan. Haatan waxay haystaan dhibco gaaraya 68 dhibcood. Kaalinka labaad kooxda ku fadhisa waa Liverpool oo 67 dhibcood iska leh. City ayadoo soo badisay, farqiga goolasha ayaa booska labaad looga haystaa. Marka Gunners waxay taagantihiin weligiin boodbooda, anigu waan soconayaa. Marka Gunnerska caawa way raaxaysteen, walow Luton Town ee iska tahayo markii City la arkay barbaro la galay, laakiinse guushu waa muhiim, saddexda dhibcoodna wax walba ayay ka muhiimsan tahay. Marka Arsenal is back, way soo noqdeen wadadii guushana cagta ayay soo saareen. Markaan horyaalka waxaa markaan ka dhimanba waa kulamo faraha lagu tirinayo, waa sideed kulan ka yar, waaba sideed kulan, kooxaha qaarkood toddoba kulan qaarkood u dhiman yihiinba. Marka nimanku way raaxaysteen. Gunners waxay taagan xilli ciyaareedkan waa midkeeni. Markaan nimanku waxay taagan yihiin sanadihii hore aan u oran jirnay sanadkeeni waa ma jirto, midkan waa keeni, waa keeni, waana la hubaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Etihad ku xawaashay caawa Aston Villa. Xertii Unai Emery waxaa la is oranayay City way ku dhegayaan, way ku adkeynayaan, jilaafay u dhigayaan, ugu yaraan xatee yacyac ayay iska dhahayaan. Laakiinse City oo xanaaqsan, barbarihii ay la galeen Arsenalna ka caraysan, Phil Foden ayaana caawa dardaray nimankii oo bahal ku noqday. City iyadoo ciyaartoydeeda waaweyn xateena siisanaysa oo ka dhiirigelinaysa, maadaama tartanka Champions League uu kusoo wajahan yahay, qalcadda Bernabeu ay booqanayaan nimanku. Ninka la yiraahdo Haaland keedkaa la dhigay, ku dar ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne keedkaa la dhigay. Marka ciyaartoy dhowr oo Stones xataa ku jiro keedka ayaa la dhigay. Marka nimanku way raaxaysteen, afar gool ayayna ku adkaadeen Etihad Stadium. Caawa waxay u camirneed Phil Foden, Master T Somali ama ninka shaaxa Soomaaliga markuu soo cabo wacdareeya. Ninkan Aston Villa caawa asiga ayaa dardaray, qoorta ayuu ka jaray, free kick cajiibana waa uu dhaliyey. Ku darsoo afarey ayaa shabaqa lasoo taabsiiyey, afar jeer ayaa shabaqa lasoo taabtay Phil Foden. Marka City caawa way adkaadeen. Guardiolana wuxuu leeyahay war waa ishaafisay inankaygow, wax kale ayaa tahay. Marka City sanadan waxay danaynayaan markii afraad oo isku xigtay inay horyaalka sare u qaadaan, waana markii ugu horeysay ee koox sidaa sameynayso horyaalka Ingiriiska. Haddii ay dhacdo City inay markii afraad qaado, haddii ay dhacdo waa markii ugu horreysay ayay noqonayaan. United ayaa saddex jeer xiriir laba laba jeer sameysay. Marka City iyaduna waa tana saddex jeer ay qaadeen. Markaan waxay taagan yihiin mar afraadaaba rabnaaba, rikoor anaga keliya ah oo City ku qoran yahay bisaa rabnaa. Marka City walow dagaal adag ay kala kulmayaan Arsenal iyo Liverpool xilli ciyaareedkan iyaguna soo dhar dhigtay oo taagan, wax la reebo kara ma jirto. Haddaaba afar qaadiina meesha joogis ma taalo. Marka Premier League meeshii ugu macaaneed ayuu haatan marayaayo. Marka waan arki doonaa meeshuu ku gabagaboobo. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.